Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalka aad arkaysaan waa dadweynaha reer Qasa oo dabaaldegaya farxad darteed bannaanka la soo istaagay. Waa sanad iyo bar ku dhowaad warkii ugu farxadda badnaa ee dhagahooda soo gaaro, kaas oo ah in dagaalka Qasa gebi ahaanba uu istaagayo, Israa'iil ciidankeeda ay la baxayso. Go-aanka xabad joojinta xaggee buu marayaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, sanad ka badan ayaa la leeyahay Maraykanka waxa uu weeraro iyo duqayman uu ku waday Xuutiyiinta, laakiin maxay noqotay natiijada? Waa la dhaqaajin layahay baa la leeyahay. Weliba warbixin kaloo yaabla Xuutiga ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo weeraro kaloo cusub oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Qodobadaad sidoo kale saaka maqli doonta waxaa ka mid a dabkii LA oo weli sii socda iyo cabsidii oo kor usii kacaysa, dadweynaha oo digniin la siinaya iyo kumanaan kun oo reer LA oo meel ay ku hoydaan la. Dadka reer LA maanta waxa ay ku nool yihiin murugo iyo cabsi iyo dabkii oo qaybaha gaar ahaan koonfurta kusii socdo iyo cabsi kaloo laga qabo deegaano kale inuu usii gudbo. Xilli waxay kusoo aadeen reer Qasana ay u dabaaldegayaan xabajoojin la filaya dhowaan in si rasmi ah loo hirgeliyo, reer LA-na ay ku jiraan xaalad adag. Dadka ku hanti beelay ee ku dhibtooday waxaa ka mid a Wood, ninka loo yaqaano James Wood. Waa ninkii yidhi Qaza waxaa fiicnaan lahayd dhulkoo dhan in laga waayo oo iyadoo dhan la baabi'iyo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa warbixin cajiib ah, taas oo ku saabsan madaxweynihii South Korea ugu dambeyn waa la xiray. Ninkan sharcigii iyo xukunkii maxkamadda dhan buu diiday, laakiin maxaa lagu haystaa? Sababta loo xiray ayaa wax yaab lah, waana madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda South Korea baan ujeedaa isagoo kursiga ku fadhiya la xiro. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 15-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda Islaamka, sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha koowaad sanadka 2025. Waa subaxnimo Arbacaa. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena aroornimo saakay. Farxadda iyo dabaaldega reer Qasa laga dareemayo, bannaanka ayay taagan yihiin dadweynaha. Waxa ay ku faraxsan yihiin in dagaalku uu jeegsanayo. Welise militariga Israa'iil gudaha magaalada Qasa ayay ku sugan yihiin, inkastoo isbuucanan soo warinay xitaa militariga Israa'iil dagaalkan Qasa inay qaati ka taagan yihiin, oo 200 oo militariga Israa'iil ka mid ah ay soo saxiixeen inaysan wadi doonin dagaalka oo ay sii geli doonin xitaa haddaan xabajoojin la qaadan, taas oo markaa culeys ku noqotay nidaamka Netanyahu. Waxaa iyana yaab leh Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga Israa'iil maamulka Netanyahu ayaa wuxuu banaanka la soo istaagay, siday warbaahinta qorayso, hadal burinaya hadallo uu isbuucyadii hore ku dhawaaqi jiray ama uu qori jiray oo ahayd in hadda cidda xabad joojinta diidan ay tahay Xamaas. Laakiin saakay wuxuu banaanka la yimid, sida warbaahintooda ay qorayso, in isaga iyo xisbigiisa ay dhowr jeer oo hore ishor istaageen in kooxdan Xamaas heshiis lala galo, laakiin wuxuu leeyahay hadda talada annaga faraheena way ka baxday. Wuxuu marka buuq u jeediyey si care leh, isagoo caraysan, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, isagoo ku leh hadday sidan u dhacdo xabajoojinta oo ay soo dhammaato, oo dee haddaba uu leeyahay tala faraheena way ka baxday, waa inaynu iska casilnaa nidaamka Netanyahu ee coalitionka ama isgaashaanbursiga is-awoodsiga, macnaha dowlad kala duwan ayay dhiseen oo axsaab kala duwana. Dowladda inay burburto ama nidaamkii baan ujeedaa inay burburto ayaan rabnaa buu leeyahay. Tanina mar kale waxaa la leeyahay culeys ayaa gudaha uga furan Netanyahu. Aan usoo noqona reer Qaza marka, iyagoo hadday sidaa xaaladooda u taallo, reer Qaza iyaga waa faraxsan yihiin. Go-aankii weli waxaa laga sugaya dhanka ay Xamaas oo la leeyahay ileen moogta Xamaas in dagaal bay ku jiraan, weli military Israa'iil baa gudaha ku jiro. Nidaamkii wax basaasayay ee Maraykanka Qaza uu dhigay ayaa kor taagan kooxaha iska caabinta. Tallaabo kastoo la qaadaya waa miday ka fiirsanayaan, ayadoo weliba labada dhinac kooxaha iska caabinta ee militariga Israa'iil Ay isku dhex ugaarsanayaan gudaha magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, waxaa la leeyahay saaka Gaza waxay u tahay subax dadku ay sugayaan hal eray oo keliya: "Deal is done." Dealkii waa la dhammaystiray oo waa lagu dugay qalinka. Maxamed Sinwaar ayaa bannaanka la sugayaa inuu soo dhigo go-aankiisa ah inuu heshiiskaa saxiixo, laakiin ninka odaygaa in la helo ayaa shaqo kale ku noqotay baa laleeyahay Israa'iil. Hadda iyaga waxay leeyihiin annaga dhinaceena way ka soo wareegtay oo iyaga ayay ku xiran tahay, ha soo saxiixaan heshiiska. Netanyahu ayaa tanaasul weyn markii ugu horreeyay muddo dheer kadib ogolaaday ama bixiyey. Marka Israa'iil waxaa leeyahay dagaalka Gaza khasaarooyin badan baa kasoo gaaray, mid sharci, mid sumcadeed iyo mid maaragtay dhaqaalo, waxoo dhan wuu kasoo gaaray. Waayo, aan u imaano qodobka labaad ee barnaamijka, kaas oo aan iskula eegi doono Xuutiyiinta iyo xaaladooda meesha marayaan. Horta xalay mar kale Xuutiyiinta waxay garaaceen, sida uu afhayeenkooda sheegay Yaxya Sariic, magaalada dalxiiska Israa'iil Eilat, xarunteeda power stationka ama xarunta keedka korontada, halkaas oo la sheegay gantaaladooda ama sawaariikhdooda qaar ka mid inay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay bannaanka soo istaagtay haweeneydii gurigeedii shalay uu ku dhacay gantaalkii laga soo riday dhinaca iyo Yemen ee ku dhacay gudaha Israa'iil. Waxay sheegtay iyadoo hurudo inay ka war heshay gurigeedii oo qayb dhan burburay sabab la xiriirta gantaalka dhanka Xuutiyiinta uga yimid. Marka Xuutiyiinta iyaga dagaalkooda qaabka keliya ay sheegeen inay ku joojinayaan waxay tahay dagaalka Gaza oo hadda gabagaba maraya in la joojiyo. Laakiin sheeko yaab lahay warbaahintu qoray, sida uu qorayo jaraa'idkan laga leeyahay dalka China, wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waxaa lala dagaalayay sanad waqti ku dhow ama gaaraya. Maraykanka ayaana weeraro xulufo isaga uu hormuud u yahay garaacayay, laakiin ilaa ay hadda uma suurtogelin Maraykanka iyo xulufadiisa in hadafkii ujeedkii loo weeraray Xuutiga lagu guuleysto. Laakiin taas cagsigeeda mar walba waxay muujinayeen baa laleeyahay kooxaha Xuutiyiinta inay isticmaalayaan hub casri ah iyo nidaam gantaal oo yaab leh. Mar walboo la duqeeyo waa mar walba ay jawaab bixiyaan, iyadoo sidoo kale awood u yeeshay dhaqaalihii adduunka iyo badeecada isku gudbaysay Badda Cas iyo Badda Carbeed dhammaan in ay hakiyaan oo sicirka adduunka ay kor u qaadaan dhaqaalaha. Ahayn baa laleeyahay Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay filayeen inay Xuutiga kala kulmayaan tallaabo noocan oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, isbuucyada lasoo dhaafay Xuutiga dhowr jeer baa la weeraray. Maraykanka, Israa'iil, Ingiriis, waxaa la sheegay xitaa keedad hub ay lahaayeen in la garaacay, laakiin ay u suurageli weysay in Maraykanka iyo maarata Israa'iil iyo Ingiriiska ay xadidaan ama ay hakiyaan weerarada Xuutiga ay la beegsanayeen gudaha Israa'iil, taas oo ujeedka ugu weyn ee Xuutiyiinta loo garaacay. Laakiin waxaa leeyahay taas cagsigeeda Xuutiyiinta waxay awood u yeesheen in ay garaacaan maraakiibta Maraykanka ee u fadhiyey maaragtay xeebaha Bariga Dhexe, oo uu ka mid yahay markabka weyn USS Truman iyo kuwo kale. Oo taas marka waxay muujinaysaa baa laleeyahay xitaa iyaga dagaalkooda keliya inuusan ahayn inay iska caabin karaan ama ay weerari karaan, jawaab ay siin karaan Israa'iil, laakiin sidoo kale xulufada Israa'iil laftirkeeda inay jawaab u hayaan. Walaalaha qiimiga low, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin dabkii Elay iyo warbixin aynu idinkaga hayno. Sidoo kale madaxweynaha dalka South Korea, ninka loo yaqaano Yoon Suk, oo la xiray, ninkan xarigiisa iyo qaabka waxa lagu haysto sheeko yaablaha ku jirto waa isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yar hakano.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto Diiwaangelintooda nagala soo xiriir WhatsApp-ka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Gabagabadii barnaamijka iyo qaybtii u dambeysay ayaynu soo gaarnay. Aynu ku bilowno dabkii LA. Magaalada LA waxaa qabsaday horta wax loogu yeeray musiibadii qarniga oo ma soo marin baa la leeyahay. Dabcan LA meelo dab badan uu ka dhacay oo dhowr jeer dab uu ka dhacay ma wax cusub maaha, laakiin dabkan waxay ugu yeereen dabkii shaytaanka. Waa iyaga siday ugu yeereen, sababtoo waxay leeyihiin dab waa meelo gaar u abbaaray dadka lacagta le. La soco, LA waxaa degan, dhowr jeer baan sheegnay, dadka ugu lacagta badnaa. Dadka degan waxaa ka mid ah James Woods oo asalkiisa maaragtay Yuhuudi ah laakiin Maraykana oo maaragtay siyaasadda maamulka Netanyahuna aada u taageersanaa. Waxaa la xasuustaa taariikhda mar uu ka hadlayay telefishinada in uu si cad u sheegay inuu kasoo horjeedo dadweynaha Qaza inay sidan sii ahaadaan. Wuxuu leeyahay maahan inuu taageersan yahay, wuxuu leeyahay maabka in laga waayaa fiican. Muddo kadib maanta waxaa la taagan yahay in asaga guri la-aan uu yahay. Weliba uu iscelin waayey, telefishin dhexdiis ku dhex baroortay, uu yiri sidaan bay u dhacayn isma dhehin. Midda kale, LA dhulka gubtay iyo guryaha gubtoo dhan dadka taajiriinta u badan baa la leeyahay. Guryo waxaa ku jira 125 milyana, 50 milyana, 80 milyana. Macnaha waa la yaaban yahay. Celebrity dadka la dhahayo o dhan baa u badan. Dadka weliba maamulka Netanyahu uu ololeyn jiray qaar badan oo ka mid ah u badan. Kuwa Falastiin iyo dadweynaha shacabka caadiga ah way ku jiraan taageersan macnaha aragtidooda, laakiin hantida ugu badan waxaa ku gubtay waa dadka adduunka inay hanti leeyihiin ismooday, magac leeyihiin ismooday ayaa looga oohinsiiyey dabkan. Macnaha wuxuu tusay in qof walba awooddiisa la tusi karo. Ilaahay qof walba meeshuu joogo iyo awood kustu leeyihin loogu tegi karo. Hadday arrintu sidaa tahay, marka dabkii miyuu weli laga dhammaaday? Maya, dadaa weli isbitaalada yaallo oo lagu daaweynaya maskaxiyan iyo jir ahaan dabka uu wax gaarsiiyey. Isbitaaladii dad baa dhooban, kumanaan kun oo reer LA ayaa guri la-aana. Markii hore dabka waqooyi bari ayuu kasoo bilowday, hadda koonfurta ayuu kusii socdaa uu dabka gaaray, iyadoo ay weli laga digaya cimiladu inay halis leeyihiin. Dadku waxay soo booqanayaan guryahoodii dambasta noqday ee digada dabka uu ka dhigay. Guryihii qaaligaa, sarihii burburay ayay dadku dul taagan yihiin. Waxaa looga digayaa dadka inaysan weli kusoo noqonin deegaanadii dabka iyo meelaha u dhadhow, laakiin ay meelaha deegaano kale ay raadsadaan, ayadoo nidaamka gobolka California uu sheegay in la caawinayo dadweynaha. Haddana weli waxaa digniin la siinayaa dadku inaysan kusoo degdegin oo ay isku halaynin inay gudaha LA usoo guuraan oo ay soo degaan, gaar ahaan qeybaha dabka. Marka dabkan waa dab yaab leh, casharo badanna ay ku dhex jireen. Waayo, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu iskula eegi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aan maanta idinku hayo wuxuu noqonayaa ninkaan sawirkiis idiin muuqdo waa madaxweynaha dalka South Korea, Yoon Suk. Ninkan waxaa lagu haystaa musuq maasuqa lagu eedeeyey markii hore. Musuq maasuq markii lagu eedeeyey, hay-adihii cadaaladda iyo sharci wixii dhan buu iskala weynaaday, wuu diiday. Waaya, ugu dambeyn waxaa loo soo jaray maxkamad inuu yimaado, wuu diiday. Bal cagsigeeda tallaabo kale uu qaaday, wadankii wuxuu geliyey waxaa loo yaqaanay martial law. Nuuc wuxuu u dhaqmay military, cid dhaqaaqi karta ma lahan buu yiri. Wadankii budhuu awood military kusoo rogay, sharci military buu kusoo rogay. Waa la diiday, dadkii baa ka hor yimid, siyaasiyiintii ka hor timid, baarlamaankia ka hor yimid, baarlamaankii ciidan u diray, baarlamaankii qalalaaso lagu furay, xildhibaanadii daaqadaha kala baxay. War ninka dhib badanaa. South Africa waa South Africa, South Korea waa isku qaldaa. South Koreaankii waa yaabeen, waxay dhaheen ninkaa maxaa ka qaldan? Markii dambe booliis baa loo diray dhammaadkii bishii hore in gurigiisa xoog lagu soo xiro, wuu diiday. Bishaana haddana loo tegay, wuu diiday, waa la geli waayey. Ugu dambeyn waa la xiray maanta, gurigiisa loogu galay, asoo jeebeesan ayaa lasoo saaray. Markii ugu dambeysay ee uu arkay in la xirayo, khudbad dheer uu jeediyey.
Uu leeyahay dadweynaha South Korea uu kula hadlay, uu leeyahay waa la igu xadgudbay sharcigii, waa lagu xadgudbay, cadaalad maan waxa laygu haysto, waxa laygu xirayo. Cabaad buu galay meesha marka. Laakiin darsi weyn baa ku jira. South Koreaanka shaksi inay u xayirnaan karin bay caddeeyeen mar kale. Sharcigii waxa ay dhigteen inuu ka wen yahay qofka ayay qirteen. Taageerayaasha madaxweynaha South Korea inta isaga taageersan, ila siyaasi kas dad baa taageersan, ama deegaan ha ku taageeraan ama siyaasad ha ku taageeraan, dad baa taageersan. Dadkii taageersanaa oohin bay banaanka la taagan yihiin. Qalalaasa ma samaynin, dalkii ma burburin, dhibaato kale ma geysan, dad kale ma caynin. Halka Afrikaanka qofka iyaga taageersayn marka sharci darro lagu qabto ama cadaalad darro lagu tuumo ama wax lagu eedeeyo, ciddii wax ka sheegtay ama ciddii dhaliishay waa la cayn, waa lagu xadgudbi, dulmigaa la isku taageerayaa. Dadkan dad muslima maahan, bal intooda badan diin ma lahan. Qaarkood waxay haystaan maaragtay budiiste iyo wax kale oo aan shaqo ku lahayn diin bay madaxa kula jiraan. Laakiin haddana sidii aadanaha bani aadamka ayay u nool yihiin oo nidaam iyo sharciyay ku nool yihiin, kala dambeyn ayay haystaan. Qof dartii hal qof uma geeriyoonayaan boqolaal kun. Afrikaanka iyo meelaha qaar iyo dunida saddexaad waxa loogu yeeray, hal qof jacayl loo qabo ayaa laga yaabaa dad dhan inay u burburiyaan nidaamkoodii iyo amnigoodii iyo xasinoonidii iyo dhaqaalahoodii. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Yoon Suk wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda South Korea xabsi loo diro, impeachment lagu sameeyo, mooshin laga keena macnaha, kadibna la xiro, xilkiina laga qaado, sabab la xiriirto musuqmaasuq iyo burin sharci uu la yimid. Hay-adihii sharci fulinta wuu diiday warkoodii, hay-adihii shuruucda wuu diiday warkoodii, baarlamaanka wuu ka hor yimid. Ugu dambeyn isagii ayaa hadda wuxuu ku dhammaystirayaa xabsi sanadyo badan. Taas markii maxay sahlaysaa? Taas waxay sahlaysaa ummadda inay ku wada noolaadaan amni iyo xasilooni, siyaasigana uu ku tumanin. Tan waxay darsi u noqonaysaa madaxweynaha kale imaan doono, siyaasiga dambe imaan doono, inuusan musuq maasuq geli karin. 20 milyan haddaa xaddo ama 100 bilyan ah xaddo ee lagu qabto oo lagu xiro, 20kii milyan lagaa soo celiyay, maxaa faa'iide? Taas maxay hor ayaga marka waxay u socdaan asan keliya maahan, kuwa ku xiga waay. Afrikaanow, madaxweynaha weliba annaga Soomaali haddaana waa u darannahay, siyaasigeenna wax cuno, madaxweyne iyo ani kama hadlaya, ra wasaare iyo wasiiri kama hadlaya, sidee dhan baan ka hadlaya. Dadka xanuunsan ee shaksi iska jecel, aniga shaksi gaara kama hadlaya. Siyaasigeena wax dhaco ama xildhibaankii raba inuu wax dhaco, waxaa la leeyahay adiga waxbaad qabsatay. Kii inuu waxaad iska diidan waxaa la leeyahay dad maahane waxba ma qabsan. Barnaamijkeennii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamij midka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.